Xaflad ay ku qalinjabinayeen arday ka qalinjabinaysay macadka Del Professional College ayaa lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf aad u ballaaran oo ka socotay ardayda iyo waalidiinta iskuulka, waxaana ay munaasabadu ay ku bilaamatay jawi ay dul hoganayeen daruuro farxadeed oo laga milicsan karayay wejiyada ardaydii qalinjabinaysay. Madadaalo yar kadib waxaa mar qudha isbedelay jawigii xafladda kadib markii ay soo muuqatay hooyo Koos oo bartaasi ka akhriday maanse ay uga hadlaysay nooca nololeed ee la soo dersa hooyada marka uu ilmaheedu tahriibo, waxaana ay maansadaasi si darantaabadlaha u saamaysay badi mas-uuliyiintii ka hadlayay goobta, iyadoo ereyga hooyana uu noqday ereygii ugu soo noqnoqoshada badnaa gudaha dulucda hadaladii mas-uuliyiinta.
Waa halis tahriibtee hooyo, waa hooyga naartee hooyo, waa horarku cunayee hooyo, waa horar baxayee hooyo, ana halista haygoyn hooyo. Hooyoy hooyada dayowday, hooyay dalan baabiyeysa, hooyay doolar daydayeysa, hooyay dayta qaadanaysa, markay lacagtii haddana ubadkii la dooxo, daniya dunyaba ay weydo, maxaad u dareemi weyday?
Intaasi kadib waxaa si toosa loo gudagalay munaasabadda, waxaana ugu horeyn bartaasi ka hadlay guddoomiyaha maxadka Del Professional College, Saleebaan Xasan Diiriye, isagoo isna ku soo dhoweeyey agaasimaha wasaaradda waxbarashada gaarka ah ee Muuse Maxamed Shide.
Del Professional College waxyaabaha aynu bixino waxaa ka mid ah combyuutarka, Englishka, xisaabta ganacsiga iyo maadooyinka scientifiga ah. Inta badanna waxaan ku dadaalnaa inaynu wax tayale soo saarno, wax tirala ma aha, wax taya leh. Weliba inta tayada leynu soo saarno, intooda ugu activesan waxaynu u samaynaa shaqo abuur. Qolooyinkan hadda baxaya haddii lagu hayo dad activiina oo shaqaysan kara, Del Professional College wuxuu hadda daaha ka rogayaa Del Primary and Secondary School oo aynu hadda furi doono. Ninkii awoodiisa ay gaarsiisana dee waa shaqo siinay, intaynu mid banaanka siin laykan gudahaynu ka shaqo abuurayna.
Aqoontu ama waxbarashadu qiimahay leedahay cidna loo sheegi maayo, waayo Nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, ahaana hoggaankeennii, dhakhtarkeennii, suuraddii ugu soo hordegtay waxay ahayd Suuratulcalaq, Iqra. Xikmadda ku jirtay suuraddaa waxay ahayd la dagaalanka iyo xididda usaarka jahliga, inuu ka xoreeyo ummaddiisa aqoon darrida. Alladii callama bilqalami callama alinsaana maa lam yaclam. Waa markaad sodhanayso cilmigaa ku xoog weyn caqliga, sababtoo ah qof caqlilaa la leeyahay waa jaahil, markuu cilmigii bartana waxaa la leeyahay waa mutacalim. Markaa callama bilqalami callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaan leeyahay Del Professional, anigoo idinle kun jeer hambalyo, anigoo macallimiinta ku kalsoon, anigoo maamulka ku kalsoon, anigoo og Del Professional macadka la yidhaahda inuu yahay macad ilaaliya dhaqanka iyo anshaxa iyo aqoontaba, waxaan idin leeyahay kun jeer hambalyo.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee Now, Xaliime Xaaji Cabdi, ayaa hadla bogaadin iyo mahadnaq ka soo jeedisay goobta, waxaanay tidhi:
Waxaan leeyahay waalid hooyamaankiisa kii qaranka waxa maaha kii waa laga dambeeyay, kii idin dambeeya. Waxaan leeyahay maasha Allah, maadaama halka laidin soo gaarsiiyey oo iskuulka dee ka soo baxday, de waa waxa weeye bareefadada maanta ugu sarreeya ee ugu fiican, maadaama halka idin soo gaarsiiyey Macalin Saleebaan, waxaan halkaad kasii fogeysa waxbarashadiina.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha cusub ee duulista iyo hawada, Axmed Faahiye, oo ka warramay qaabka ay isu beddesho noloshu markuu qofku ka dheeraado hooyada iyo waddanka, una sheegay ardayda inaanay ku fikirin aadidda dhul shisheeye.
Waxaan xasuustaa, wallaahi baan ku dhaartay, habeenada qaar inaan sida carruurta ugu hooyo inta meel istaago oohin la qayliyo, anigoo no ah qof caadi ah. Waxaan ka ooyey xaaladan ku jiro oo ah xaalad baraf ah oo qabow, dalkaygii oo aan joogin, nolosha aan ku jiro, dalka aan deganahan oo tabaya dalkaygii, cidhiidhiga iyo rafaadka. Waxaa laga yaabaa meel yar inaad ka shaqayso, shaqo yar hesho, laakiinse happy kuma tihid, dadkaagii ma haysatid, dalkaagii ma joogtid, cimiladii aad ku kortay ma joogtid. Ciyaalkii la yaryaraayee dhulkan waalidkood ku dhasheen ama iyagu ku dhashay, marka la geeyo dhulka qurbaha ee barafkale, vitamin D-ga waalidkood ka dhamaada, Dabeetana waxaa lagu odhanayaa wax haya autism iyo xanuunadan. Qofku isagoo aan hadlayn buu koraa oo weyn. Dabeetana intaasoo qof oo waalan ayaa waalidiintu hayaan.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Shukri Xariir Ismaaciil, iyadoo bartaasina ku guddoonsiisay ardaydii kaalmaha hore ka galay duruustii la bixinayey.
Professional College, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Marka horeba inta wax ka baranaysa ee soo xiisaysa iskuulkaas iyo collegekaas inay aqoon ka kororsadaan, waanu mahad celinaynaa.
Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisa macadka Del Professional ee magaalada Hargeysa. Waa Cabdikariin Axmed Owxaashi Guunje, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.